Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadha u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo maalintii sideedaad ama sagaalaad ka socon haya galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Dagaalada lagu hoobtay ee dhimashada, dhaawaca iyo burburka badan sababay oo Canfartu duulaana joogta ay kusoo qaadayso shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ayaan, dhegaystayaal, hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey iyo halka la kala marayo idinla wadaagaynaa. Kuwan waa Canfarta oo bilaabay abaabul aad u badan oo ay doonayaan in ciidamadooda ay shacabkoodu ku garab istaagaan, waxayna qaab dawarsi ah u bilaabeen in meel kasta ay lacag ka ururiyaan iyada oo go'a la dhigahayo, isla markaasina halkan hadda waad arki doontaane. Saylad ku taalla magaalooyinka Canfarta mid ka mid ah, iyaga oo ku dhawaaqaya "Soomaaliba inagu soo duushay, neefkii lagadaba intaasi oo lacag ah oo loogu deeqahayo ciidamada dagaalamahaya ha laga bixiyo." Isku diyaargarow maha Canfarta iyo Soomaalida. Wararkii u dambeeyey ayaynu gebi ahaanba idinla wadaagaynaa, dhegaystayaal, hadduu alla idmo. Taariikhdu waa 10-ka Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ugu horreynba ku bilowno, ilaa iyo hadda dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa ka socon haya galbeedka gobolka City. Maanta oo ahayd maalinimo Isniin ah ma aysan jirin dagaallo sidaasi u culus oo ka dhacay galbeedka City, balse shalay, daraad iyo maalmihii ka horreeyeyba dagaallo khadhaadh ayaa ka socon haya. Haddana ciidamadu ay ishor fadhiyaan oo way isku muuqdaan, hubkana waa la isku ridahayaa. Khasaaro badan oo dhimasho, dhaawac iyo burburbale ayaa labada dhinacba soo gaadhay. Cid kastoo halkaasi joogtana way ku qasban tahay in ay dagaalka qayb ka noqoto, maadaama oo ay tahay goobtu goob furina. Ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka ee kasoo jeeda galbeedka gobolka City ayaa difaacaya dhulka Canfartu ay ku soo duulaysa, ay doonaysa in xoogga ay ku qaadato. Canfar ayaa xiniinyaha istaabatay, waxaana ay u muuqataa in aysan doonaynin in la yidhaahdo Soomaali ayaa ka adkaatay ama dhul ka kicisay, waxaana ay samaynhayaan dadaalkii ugu badnaa ayaga oo taageero meelo kala duwan ka raadsanhaya. Meel kasta oo Canfari ay jirto, hadday noqoto Eritrea iyo Jabuuti waaba ay horreysay oo kuwaasi horay dagaalka qayb uga ahaayeen. Haddana waxaa socon haya meel kastoo qayladoodu ay gaadhayso qowmiyadaha Etoobiya, dowladda federaalka iyo si kasta qaab midaysan oo colaadeed oo wadajir ah ayay ku dagaalamahayaan oo ay wax u wadaan, waxaana ay ceeb u arkaan in la yidhaahdo Soomaali ayaa dhul ka qabsatay oo Canfar jabisay. Sidoo kale waxay ceeb u arkaan inay gaadhi waayaan rabitaankooda, ama gar ha u lahaadaan ama gardarraha ku socdaane aha in ay qaataan dhulka gobolka City iyo deegaano badan oo ka mid a dhulka Soomaalida ilaa iyo Badda Cas. Waxaana ay samaynhayaan dadaaladii ugu dambeeyey. Hadda, dhegaystayaal, bal codkan iyo muuqaalkan wax yar aynu daawano. Kolley afka Canfarta anigu ma aqaano, laakiin waxaa laynoo xaqiijiyey, idinkana aan hadda codkan aad ku maqlaysaan, in ay leeyihiin Soomaalida, oo dadka yaqaanana ay noo sheegeen. Yacni dhawaaqooda Soomaali baa ku jirta. Soomaali iyo Canfar hadda wax ka dhexeeyana waa la ogyahay. Haddaad Canfar Soomaali leh aad maqasho, wax kale uu ku darayana waan la dagaalamaynaa un weeye, adigu waad iska garan. Marka halkan waa saylad ku taalla mid ka mida magaalooyinka deegaanka Canfarta, waxaana sida aan aragno la dhex marin hayaa go'a. Halkaasi ayaa qaab tuugsi ah lacag looga gurahayaa, oo sida markii masaajidda la dhisahayo oo kale wax loo ururin jiray iyo wadooyinka iyo si guud ama dad baan wax loo guray, sidoo kale ayaa go'a dhulka la dhigay ama kor loo hayaa oo wax lagu ridahayaa. Marka halkaasi ayay Canfari gaadhay. Wixii jeebka dowladda iyo shacabka ku jiray waa ay baxeen. Meelihii u dambeeyey ayaa la marayaa. Guddiyo kala duwan ayaa la saaray oo sayladaha iyo wadooyinka iyo meel kasta lacag ka qaada. Canshuurtii iyo wixii oo dhan ayaa la badiyey. Neefkii adhiga ahaa nus ka mid ah ayaa lagu biirinhayaa.
Dagaalka ay doonayaan in ay dhul ku qabsadaan. Waxaana ay arrintan colaadu camiimtay gebi ahaanba deegaanada Canfarta, mid shishe iyo mid dhow, halka Soomaalidu ay ka duwan tahay oo gobolka City marka laga yimaado deegaanada kale haba yaraatee wax colaad ah aan laga dareemahaynin amaba aysanba waru haynin dadku in badan oo ka mid ah, marka laga tago dadka arrimaha siyaasadda iyo sistamka wax uun ka og. Dhinaca kale, maamulka Canfarta oo shacabkooda dabka ku shidaya sidii Tigreega oo kale. Warbixinno kala duwan oo lasoo saaray ayaa lagu qiimeeyey marka la fiiriyey qaabka ay wax u wadaan Canfartu in ay doonahayaan in si rasmi ah ay shacabkooda dabka ugu guraan si ay u gaadhaan ujeeddada ay leeyihiin, hadday khalad tahay iyo hadday saxan tahayba. Canfarta waxa ay ku dadaalaysaa barobagandhada lamidka ah taatikadii Tigreega ee ahayd in shacab badan dabka lagu shubo, taasi oo Tigreega dhaxal siisay in ugu yaraan 600,000 oo qof ay ka dhintaan, gobolkooda oo dhanna uu baaba'o oo burburo, dadkoodana wax dhinta, wax baxsada, wax dhaawacma iyo wax jismi ahaan ay waxyeella u soo gaadha ay noqdaan, islamarkaasina ugu dambaystii ayaga oo aan dad iyo dunyo toona u fayoobeyn ay heshiis la galeen dowladdii federaalka ee waxaasi uu dhex maray. Canfartaa sidii oo kale ayay wadaa. Waadna arkayseen maxaabiista laga qabanhayo in ay yihiin caruur, waxaana dabka ay kusoo gurahaysaa rag iyo dumarba dadkii ka soo jeeday deegaanka Canfarta, waana go'aan ay qaadatay in ay dhulkaasi Soomaalida ay ku qaataan oo xooggaasi ay adeegsadaan iyo wax kasta oo ay samayn karaan. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awalu Arba iyo ninka ugaaska u ah, mas-uuliyiinta iyo cid kasta oo si uun hoggaan u ahayd ayaa dagaalka si toosa iyo si dadbanba ugu jira. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka Canfarta ee dowladda federaalka ka midka ah ee wasiirka gaashaandhigga uu ku jiro ayaa iyaguna si toosa qayb uga ah. Laakiin Canfarta laakiin Soomaalida waa ay ka duwan tahay. Ninka lagu magacaabo Aadan Faarax waa Soomaaliga la sheegay inuu yahay ninka ugu sarreeya ee xil dowlad federaal haya, oo weliba hadda la yidhaahdo xil ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa loogu daray kii hore ee ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, wuxuuna ka soo jeedaa meesha dhibaatadu ay ka socoto ee dadkeedii la laayey ee la barakiciyey ee dhib walba loo geystay in la qaatana la doonayo. Aadan Faarax lagama maqlo haba yaraatee wax la xidhiidha colaadda halkan ka socota. Waxaana jirta oo aan ogaanay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar xataa uu mar ku eedeeyey intii hadda dagaaladan ay socon hayeen bilowgeedii hore in isagu uu shidahayo dabka ka socon haya galbeedka gobolka City. Duulaanka Canfartu ay soo qaadayso ee ay doonayso inay ku qabsato magaalooyin iyo dhul Soomaaliyeed ayna ku leynhayso dad iyo dunyo ayaa uu Aadan Faarax ku eedeeyey in Mustafe Cagjar uu ka dambeeyo oo asagu uu dabkaasi shidahayo. Hadalkaasina dabcan waa hadalka ka imanhaya dowladda federaalka Itoobiya, waana sida ay u rabto dowladdu in loo hadlo ee ah qaladka ha la saaro Soomaalida. Halkaasi ayuu wax marahayaa. Dhinaca kale, maanta ma aysan jirin dagaallo xooggan oo foolka fool ah oo ka socon hayay galbeedka gobolka City. Canfarta waa ay istiraatiijiyadaysaa, waana dad si toosa dagaalka ugu jira. Ka fiirsasho badan iyo farsamooyin ayay adeegsan haysaa. Maalin walba meesha is leedahay jaaniska waa ay ku habboon tahay iyo wakhtiga ayay doonaysaa in ay duulaanka soo qaado. Soomaalidu wax duulaana ma qaadayso iyadoo dhulkeedii uu maqan yahay ee fadhiga ayay ku sugahayaan in loogu yimaado. Taasina dhibaatooyin badan ayay kalliftay oo ay sababtay iyo khasaaro aada u xooggan. Inkasta oo guulo xooggan laga gaadhay maalmihii u dambeeyey dagaaladii khadhaadhaa, dee khasaaro haba jiro badan oo dhimasho iyo dhaawac iyo wax walba leh, balse markii hadda ay noqoto Canfar iyo Soomaali, Soomaalida ayaa guusha leh. Dhul aad u badan ayaana laga qabsaday oo laga saaray. Haddana in adigii oo lagu dulmahayo oo lagugu soo duulayo aad fadhida ma ah, ee waa in cidda kugu soo socota dhulkaagiina haysata in aad adu ka hortagto ood iska celiso ood ku xisaabtanto magaalooyinka iyo dhulka kaa maqan in aad adigu soo ridato oo cidda gardarrada dhulkaagii ku joogta ee dadkii shacabkaana xasuuqday aad iska saarto. Diyaargarowga iyo sistamka dagaalka meesha ka socon haya aad ayuu u kala fog yahay, laakiin hadda waxaa Ilaahay mahadi ah in shacabka iyo maamulka deegaanka ama ciidamadu ay wada socdaan, ayna jirto midnimo la doonayo in lagu wajaho colaadda ka aloosan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waxaa suurtagal ah maanta dagaal culus ma dhicin in subaxii oo kale ama maalmaha inagu soo aadan ay soo qaadaan weerar aad u xoogan oo ay la beegsanhayaan meel un markaas ay u arkaan in ay tahay meesha ugu dagan ama ugu habboon ee ciidamadu ama ay ka yar yihiin ama si uun ugu istiraatiijisan, iyaga oo markaasi sida Canfarta looga bartay marka ay doonayso meel in ay weerarto oo dan Quman ay ka leedahay oo rasmi ah oo meesha ugu muhiimsan iyada ay tahay in ay meelo kale marka hore weerar yar oo saasi u weyneyn ay ka rido, kadibna halkaasi inta lagu mashquulsan yahay ee loo gurmanayo weerarkii ay diyaarisay ee qorshaysnaa in dhinac kale oo ka fog oo jahadiiba aan ahayn ay ka samayso oo halkaasi ay horumar ka samayso. Waa wax horey usoo dhacay lana yaqaano. Haddiina qoomiyaddu ay isku raacsan tahay diyaarka oo aqoon-yahan, oday, siyaasi, maamul iyo wax kasta ay khibradoodii iyo maskaxdooda isku keenaan, wax badan ayaa si uun ugu suurtageli kara. Waxa waxyaabo badan ay u samaynhayaan ay ugu dhiiran yihiinna arrimahaasi ayaa ka mid ah. Marka digniino kala duwan ayaa loo dirahayaa shacabka ku nool galbeedka gobolka City iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida, mar walba in ay u taagnaadaan qorshaha dagaal ee Canfartu ay soo maleegayso. Dabcan ayaguna in ay maleegaan qorsho ay uga hortagaan midka ku soo socda. Meeshu waa goob colaadeed, mar walbana waxaa la filan karaa weerar weliba ku sidii hore ka duwan ee sidii aad taqaanay aan ahayn baa laga yaabaa in uu si uun ku imaado. Marka xaaladahaasi waa ay iska jiraan, ayaguna waa ay diyaargaroobhayaan. Inta aan sheegayno iyo in ka badanna way ogyihiin, waa ayna la socdaan. Xaaladda galbeedka gobolka Cityna waa sidaasi. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo ururinhaynaa warka ku aadan galbeedka gobolka City. Wixii dheeraadee kale wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Wixii xoga ee dheeraad inaga ah, fadlan commentiga noogu reeba. Haddii lambaradiina aad noo reebtaan, dadka laga yaabo in ay joogaan dhulkaasi oo xogna siin karaan, iyagana waa aynu idinla soo xidhiidhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.